Iga hay baaye, ilo dadkan ishooda iga hay, ilo dadkan ishooda iga hay, dadkan ishooda iga hay, ilo dadkan ishooda iga hay. Waxaan ku uri say qasil isu marinayeen, ay darmoofaad isu marinayeen, isu cadaynayeen, say midabkan oo kale u helaan. Markay cadceedu qabato waxa limada qaansarooba sida dhibicda roobkiyo cadceed dhalatay waa beri, dheehaagu inan yahay dhulka weyfinaya. Walaa quruxda waan loo dhashaaye, isa ishiina saa igu soo hayseen, waa idinka waan rag helaya idaaya. Soo kamaydaan baqa idinka hor guursado. Naagtana naga har oroosa, nagadaa naga cado, naga qurxban. Soo ishiina idinla maydaan helin. Meel iska fadhfadhiista haddaba, iska alxamdulilaysta. Okay, ishu waa jirtaaye, walaa ishu way jirtaa. Alla maxaa naaga ka biqi jiray inaan ka hor guursado, laakiin waa ila heshan ishiinii. Laakiin meel iska fadhfadhiista, iska faataxaysta, jalas baa iga tihiin. Quruxdan waanu dhashay, waxaan ahay naag, waxaan ku uri faamilkayga oo dhan, ilaa ta ugu yar ilaa ta ugu weyn, quruxda waanu dhalanay. You know that. Oo dhalasho ee wax faraha lagu samaysta ma nihin annagu. Waxbay soo marna, kareemi soo marino. Ilaa tayaga yar waxaan ku uri waxa u egta geenyo. So don't come here. Annaga waxaan quruxda waanu dhalanay. Quruxdayada waxaan ku hooyaday aabahay baa nagu dhalay. Midba mid bay kasii daran tahay, midba mid bay kasii jir wacan tahay, midba mid bay kasii dheer tahay. So sidiina lagu intaana ama laaleeka lugahan taraqa u eg, orda gym geliya. Kuwan waa loo dhashay. Anigu kuwan waxaan ku uri proteins kuma cabne, wixii naga soo horbaxaanu cunaaye. Allina naagahanishooda iga hay. Maxaan talow geeya? Hees karbaashaan geenayaa isag hadda caawa habeenkaasoo kale ragga naagaha waa loo ana caawa naagahan ku kacsanaa raggii laawey. Okay, inta ha horta dhilada macay baa u taqaanaa. Anigu dhiladan fahmi waa dhilada macay baa u taqaanaa. Dhilada waa naag nadiifo lacag qabsatee. Idinku caydhaa ku wada jirtaani. Caydha intusa idiin soo dirta horta walaalo. Dhilooyinka lacag baa soo dhacda fara badane. Ha ku cunada dhilooyinka lacagtooda. Naagaha dhilooyinka waa naagaha ugu khatarsan oo ugu udgoonsan, ugu udgoone. Dhilaan oo caya ma arka, waxaan u arka ammaan actually. Soo qora, soo qora. Sida dhibicda roobkiyo cadceed dhalatay waa beri, dheehaagu inan yahay dhulka wuu ifinayaa. Kabo hoo ii kabo kunbay gabadh shawrisaa kalbay kala aqal baxnaa. Midda kale waxaan ka yaabaa ragga naagaha, pick me, you are like pick me without filter. Wallahi waxaa markaan life kale igu arkaa baan kasii qurux badanahay. Oo filterkana waxa weeye in yara yara aragtaan, laakiin filter maaha ii sameynaya baalo, filter maaha dibna ii sameynaya, filter maaha bidaar qarinaya. Waa iska waxaan ku iska filter yaro ku yara dee kusoo yara saaraya uun. Ee walaal iska daya Soomaalida jalaska oo hablaha quruxdooda u qira. Asmadaa usma daba gashino geenyo u eg. Anigana ha igu darine hablaha quruxda badan ee Soomaalida. Wiilkam wiilkam ku dhahay inta quruxda badan way nagu yar tahay. Daacadana ku darsada because aniga respectiga ma helaysaan. Dulf baan idin wada arkaa. Inta jecel maaha, inta waxa fiican isoo qorisa. I love you too. Jacaylkaygu dahab maaha. Naga nool ku soco, naag nool. Wallaahi waa runtay. Naagaha gacmaha taraqa haystiyo lugaha taraqaahow, jalaska iska dhaafa. Dadka waxau tirahdaan maasha Allah u dhaha. Okay, quruxda waa loo kala dhashaa. Ee maasha Allah noo dhaha, waana cawrideen. Waxaan ka baqay maalin dhowta inaanu dhimanabe. Waxa walahi isha dadka way dishaa. Wallaahi, wallaahi waxaa la yidhaha hadduu kuu qoray cimri dheer ay dadku isha faraha badan kugu hayaan, waad dhiman kartaa wallaahi. Saa ii eegeyseen, ii eegeyseen, ii eegeyseen, waxba igamaydaan soo hadhina. Balaa idinku dhacday naagaha Soomaalida se iiga naxaysaa ninkaaga arki doona bay cawriyeen. Ilow kansalon ha igu ridin. Anigaa kugu noqday nabar soo maaha. Horta miyuu kaa digay badar walaalo? Ila dhegaysta.